Waxaan isu gadaal usii fariisanaya, waxaan isdhahay waxaa la dhihi doonaa salaaddii baa la aadaya, laakiin maanta waxaa la yidhi salaaddii baa loo dhigo. Mudan guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale mahad celinayaa guddiga arrimaha gudaha oo ayaguna shaqo fiican soo qabtay. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa guud ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan dadka soo diyaariyay sharcigan oo ah runtii sharci muhiim ah. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa dhowr qodob inaan isdul taago. Marka koowaad, waxaan rabaa inaan ogaado qaxooti iyo magangale yaa loo yaqaanaa. Waxaa la rabaa in la caddeeyo ay qeexan tahay oo sharciga ku qeexan tahay yaa qaxooti ah, yaa magangeliye doon ah, in la ogyaha la rabaa, iyada oo shuruucda dalka u taalla iyo kuwa caalamka u yaalla intaba la tixgelinayo. Ee qof Soomaaliyeed oo inta ka soo tegey magaalo magaalo kala yimid ma qaxooti baa mase waa qof dalkiisii jooga? Definition cad bay u baahan tahay in la caddeeyo. Markaan taas intaa uga gudbo, qodobka 20aad, intaan taas u gudbo, waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo oo kaleeto qofka qaxootiga ah imise sanuu qaxooti ahaan karaa, Soomaaliya ku ahaan karaa, oo uu ama noqonayaa qof xuquuqda uu muwaadinka Soomaaliyeed leeyahay oo kale inuu yeesho, mise lifetimekiisa wuxuu ku joogayaa qaxooti iyuu ku joogaya? Goormay dhammaanaysaa qaxootinimadiisu? Haddii la fiiriyo dhinacaas loo fiiriyo se oo ay noqoto inuu qofku xuquuq yeesho markuu muddo intii la doonaba hala caymee uu xuquuq dalka ku yeesho, haddii uu gaaro, Soomaaliya intaan ka ognahay waxay u dhexaysaa cadadkoodu 8 ilaa iyo 12 milyan. Waxaan darisnahay dal Itoobiya la yidhaahdo oo 90 milyan kor u dhaafaya. Maxay noqon kartaa markaasi tirsiga Soomaalidu noqon kartaa haddii 25, 30 milyan oo qaxootiga ay soo gasho dalka soo gasho? Limit ma leenahay? Sida waddamada caalamka waxay leeyihiin qaxootiga bay qaataan, waxayna leeyihiin limit ay ka qaataan bay leeyihiin sanad kasta inay ugu talagaleen. Albaab furan miyaa in ay qaxootigu iska soo galaan waddanka oo intay doonaan joogaan, aakhirka u dambeeyana ayagu ay dalka, maxaa la yidhaahdaa, ay la wareegaan? Qodobka 20aad, page 30 ku yaalla, pageka 30aad, qodobkaasi, guddoomiye, waxaa ku yaalla qodobada, waxaa la tixgelinaya qodobada heshiiska ee qarameed ee midowga ee midoobay. Waxaa ku taalla qodobada heshiiska Qaramada Midoobay ee la xiriira qaxootiga 1951 convention sharcigii ahaa waye. Waxaa kaleeto asna yaalla sharciga asna la tixgelinayo oo ah kii Midowga Africa ee 1969kii. Kulligood waxay bixinayaan xuquuq ay qofka ku siinayaan inuu citizen noqdo oo uu dalkaasi joogo, hadduu buuxiyo shuruuddii loogu talagalay uu citizenkii wax ka noqonayo. Annagu ma gaarsiisannaha maanta haysto cadadkayga dadkii Soomaaliyeed oo meeshan joogaa ma gaarsiisan yihiin sida waddamada qaniga ah oo dhul ballaaran haysta oo dad u baahan oo kaleeto miyaan nahay? Oo maanta waxaan u baahan nahay 20 milyan, 30 milyan oo qof oo Soomaali oo ajnabi ah oo jinsiyadda qaadata. Ereygaa arrintaas waxaan u arkaa arrin sida runtii guddigu aanay siday ahayd u fiirin oo aan la tixgelinin, sababtoo ah waxay taabanaysaa citizenkay taabanaysaa, shuruuc dalka dhanay taabanaysaa. Waa inay jiraan annagu baahi ahaan inteen u baahan karnaa qaxootiga. Magangelyadoonka waa dad yaraan kara oo qof siyaasiyiin dalkiisa uga soo cararay buu noqon karaa, laakiin qaxootigu waa ka duwanaanayaa oo, maxaa la yidhaahdaa, saas ma noqonayo. Sidoo kaleeto, mudane guddoomiye, maalin walba sharci baa naloo keenaa. Sharciga naloo keenaana maalin kasta hay'ad buu dhisaa. Hay'addaas uu dhisayana waxay qaadanaysaa hay'ado kale dawli ah shaqadii ay lahaayeen bay qaadanaysaa. Waxaa la dhisayaa halkan oo awoodda ugu badan ay leedahay wasaaradda arrimaha guduhu guddi markiisii hore lagu tilmaamay, maxaa la yidhaahdaa, guddiga go'aan ka gaaraya qaxootiga oo sagaal xubnood iyo saddex xubnood markii dambe loo bedelay. Mudane guddoomiye, dalkaana wuxuu leeyahay hay'ad justice ah oo sharci ah buu leeyahay. Garsoorkaa ku shaqo leh go'aanka gaaristee, guddi wasiir uu soo qoray shaqo kuma lahan. Waxaa macnihi waxaad mooddaa inay hay'adihii laisdhex yaacshay. Refugeegii qofka go'aan waxaa ka gaari maayaan siddeed qof ama sagaal qof oo wasiirka arrimaha guduhu uu soo qoray.
Dalku justice buu leeyahay, sharci buu leeyahay, hay-ad dhan baa iska leh. Hay-adihii haddii la isdhexgeliyo oo hay-addii garsoorka awoodooda inta la qaado gacanta loo geliyo hay-addii fulinta, waxaa ka hor imaanaya iska hor imaad sharci baa ka hor imaanaya. Waxaan jeclaan lahaa guddigu inay dib u eegaan oo awoodda garsoorku leeyahay, goluhuna awood uma lahan, golaha fulintuna awood uma lahan, awoodda garsoorku leeyahay inaan anagu wareejinno xaq uma lahan. Waxaan jeclaan lahaa inay, maxaa la yidhaahdaa, ay guddigu ay dib u fiiriyaan. Ugu dambaystii, mudan guddoomiye, maxaa la yidhaahdaa, waxaan ku soo gunaanudaya qaxootiga go'aanka qaadashadiisu inaysan keliya ku ekayn hal wasaarad oo ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddi ay samaysay. Isla guddigaasa waxaa la sameeyey guddi go'aan gaara, guddi kale laga daba sameeyey oo ah la guddiga rafcaanka. Kulligood waxay la wareegeen awooddii justicekay la wareegeen, waxay noqdeen xubno, maxaa la yidhaha, inta wasaaraddu ay soo magacaawdo ay haddana ay, maxaa la yidhahda, ayagu go'aamada u dambeeya qaadanayaan oo ayagu qofkay doonaana saarayaan, qofkay doonaan oggolaanayaan, aanay la xiriirin dastuurkii dalka, la xiriirin awooddii dadka Soomaaliyeed, la xiriirin. Middaas waxaan jeclaan lahaa in arrintaasi loo celiyo garsoorka loo celiyo. Ugu dambaystii, waxaa ku taalla qaxootiga waxaa go'aan ka gaaraya dowladda federaalka Soomaaliya. Mudane guddoomiye, qofkii qaxooti ah oo ka soo gala South West ama Puntland ama Jubbaland ama Galmudug ka soo gala ee dega deegaankaas dega, canshuur bixiyuu noqonayaa haddii uu hanti yeesho, haddii uu noolaanaya xuquuqda dadka ku nool oo kaleeto yaa la rabaa inuu leeyahay. Deegaankaasi gacanta ku hayaa haddii uusan asagu awood u lahayn oo uusan dhaqaale ahaan hayn karinin oo uusan ka bixi karinin kharashaadkooda ka bixi karinin, ma waxaa go'aankooda gaaraya dowladda federaalka? Miyayna wax ku lahayn dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah inay go'aamada wax ka qaadato? Waa mahadsantaha guddoomiye, aad waa mahadsanta.